Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesia oo ah magaalo xeebeed ayaa sanadihii dambe wajahaysay khataro aan horey loo arag oo keentay in dadka iyo dowladuba ay bilaabaan sidii looga guuri lahaa. Magaaladani oo ah xarunta looga taliyo dalkaasi ayaa waxaa ka sare maraya biyaha badda oo waxaa sare u kacaya heerka biyaha badda oo ay joogaan, waxaana taasi ay keentay inay dhulka ay galaan inta badan guryaha caasimadda. Biyaha badda ayaa noqday kuwa ku fatahay guryaha magaalada, waxaana ay caqabad ay ku noqdeen nolosha dadka. Dhismayaasha qadiimiga oo ku yaala magaaladaasi ayay biyaha ay ka sare mareen, waxaana ay taasi ay keentay in dhismayaasha qaar ay dadka isaga guuraan. Dowladda dalkaasi ayaa sanadihii dambe waday dadaallo wax loogu qabanayo arrintaasi, waxaana ay derbi ay ka dhisay dhanka badda si looga gaashaanto biyaha badda ee gudaha u soo galaya magaalada, balse arrintaasi wax badani kama aysan bedelin. Sidoo kale qorshayaasha ay dejisay dowladda ayaa waxaa ka mid ah in caasimadda laga raro Jakarta loona wareejiyo jasiiradda Borneo oo ku taalla meel howda. Hase yeeshee meesha haatan markaasi la doonayo in laga yagleelo caasimadda cusub ee Indonesia ayaa waxaa ku nool dad asalkoodu halkaasi loogu yimaado, kuwaasi oo walaac ka muujinaya qorshaha cusub ee dowladdaasi ay damacsan tahay. Waxaan ka walaacsannahay in dhulkeena la doonayo in markaasi laga dhiso dhismayaal dhaadheer oo qaab nololeedkoodu ee aada u liidato, ayaana lagu yiri warbixin ka soo baxday dadka ku nool halkaasi. Kaymahaasi ayaana waxaa ku nool xayawaano badani oo duurjoog ah, waxaana markaasi walaaca ugu weyn uu yahay halka ay markaasi ay ku dambeyn doonto xayawaankaasi markaasi laga cabsi qabo inay suulaan, inkastoo dowladda dalkaasi ay sheegtay inay ilaalin doonto kaymaha iyo sidoo kale duurjoogta halkaasi ku nool. Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesia waxaa ku nool 10 milyan oo qof, kuwaasi oo daris la noqday biyaha badda ee ka sare maray magaaladaasi. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa inay halkaasi ay qarqiyaan. Dad badani oo halkaasi ku nool waxay sheegeen in aysan haysanin meelo kale oo ay markaasi ku noolaadaan, waxaana ay dalbanayaan in dowladdu ay waxay ka beddesho khatarta soo wajahaysa noloshooda.